Sida laga dheehan karo muuqaalkani oo ku baahay baraha bulshada, waa garoonka diyaaradaha Jigjigaha ee Garaad Wiilwaal oo hooyo Soomaaliyeedna laga yureynayo iridda garoonka, gabadha Amxaaro ee ka timid Gondor iyo Goojaamna lagu boqray oo gudaha loo gelinayo madaarka. Ku darso, labadaba maahan socoto u kala duulaya gobolada dalka ama transitba ku ah. Waxa ay ka siman yihiin oo ay u ordayaan labaduba quutulyoomkooda, oo waxa ay sunuud yar ka raadinayaan baatiyada loo iibgeenayo suuqyada Addis Ababa si ay nolol maalmeed uga dhigtaan. Su-aasha dul hoganaysa muuqaalkani ayaa ah: maxaa mudnaanta siiyey Sinaash ama gabadha Amxaaro, islamarkaana gumeeyey gabadha Soomaaliyeed oo milkiyad u lahayd Jigjiga, dhulkeedii hooyana joogta, iyadoo ay adag tahay in muwaadin Soomaaliyeed uu xurriyad ku joogo magaalo ka mida magaalooyinka Amxaarada degaan ee gobolka Amxaarada? Baadilka, ihaaneysiga, gumaysiga iyo in sidii doonto laga yeeshay shacabka deegaanka muddo waa lagu soo hayay. Maamulba maamulkiisu waa uu kasii liitee, kan hadda ka taliya ayaa doorkani ugu liita marka la barbar dhigo nidaamyadii hore, oo gumaysigii lagu haya shacabka deegaanka uga sii daray inuu mudnaan gaara ku siiya Jigjiga Amxaar dool kaga timid Gondor iyo Goojaam, kuwaasoo hadday muwaadiniin Soomaaliyeed iyo mid Amxaara isdagaalaan uu xabsiga mudanayo kii Soomaaliga ahaa, maadaama uu la dagaalay mid ka mida milkiilayaashii dhulka lahaa. Waa sida ay aaminsan yihiin maamulka Garab Casee. Garoonka Garaad Wiilwaal Soomaalida ayaa ka ah nisbada ugu yar ee shaqooyinka hoose ka haysa ee shaqooyinka hoose. Garoonka Garaad Wiilwaal Soomaalida ayaa ka ah nisbada ugu yar ee shaqooyinka hoose ka haysa garoonka, sida inay qabtaan qaybta nadaafadda ama raridda boorsooyinka joogaan, halka maamulka, mas-uuliyiinta iyo madaxda sareba wada yihiin buuraley ka timid Itoobiyada sare oo aanay cidi kaleba tarrixin. Dadka qaybtood ayaa doodo daciif ah ka dhigaya in ay yihiin hay-ad federaal oo ciday doonto qorata, balse doodaasi kuma laraan nidaamka dastuur ee kala xadeeyay qowmiyadaha, iyadoo ay adag tahay in garoonka Gondor madax looga dhigo muwaadin Soomaaliyeed. Maxaase kalifay inay wax caadiya ka noqotay in Garaad Wiilwaal majaraha u hayaan Amxaaro? Dhibaatooyinka dhifnaadirka ee la helo muuqaaladooda, islamarkaana ay gumaystaha Midoobey Amxaarada ku hayaan dadka deegaanka, iyagoo dilaaliin usoo dirsaday kana dhigtay maamul, waxaa ka daran kuwa aan la arag ee had iyo gooraalaba lagula kaco bulshada, islamarkaana aanay qaban indhaha bulshada intooda nadiifka ee aan weli maskaxdooda degin hagardaamada gumaystaha. Bal waxaa badan hagardaamada, dhibaatada, tacadiga iyo dilka marar qaar ay u bareeraan askartaasi, kuwaasoo aanba sharcigu qaban markay Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka joogaan, halka markay Addis Ababa, Adhaama iyo Hawaasa ku geystaan dil la horgeeyo cadaaladda, mudanna doonaan wixii ay dhib geysteen. Si kastaba ha ahaatee, Allaha u naxariistay afmaalkii gobonimo udirarka ahaa ee geeridu haleeshay isagoo halgan afeed wada, waa Axmed Heelaale, ayaa horey noogu bidhaanshay in doorkani dadkeennu ku sugan yihiin daciifnimo weyn.
Allaydhehe sidan doorkan nahay waa daciifnimo e, dulligaa wax qaataa ma jiro maanta dunidiiye.